Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida. 12-kii saac, 24-kii saac ayaanu mar hawada ku kulannaa, waxaana isdhaafsanaa aragtida dhinaca marka ay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo dhaqamadii isbedeladii ugu dambeeyey ee dunida, waxyaabihii ugu dambeeyey. Waddanka Maraykanka xaaladdu ay adag tahay, akhyaaray. Sheekaduna waxay noqotay waxay noo maleegayeen oo adeerkan Xasan ay ka dhaadhicinayaan federaalka Maraykanka oo kalea la rabaa in laydiin dhiso, maamul goboleed walbana ciidankiisa qaranku haysanaya, xadna waa laydiin kala yeelaa, laba xisbine waa laydiin samaynaa. Marka Amerikaana ku dayanaysin, American ku dayashadiisii gabagabadeedii maanta America waxa ay maraysaa in dagaal sokeeya ka dhaco 2024-kana, in Donald Trump uu madaxweyne Maraykanku ka noqdo. Su-aal adag ayaa dunidu ay dul dhigaysaa. Joe Biden laga yaabay inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeya oo shacabka Maraykanka uu codkooda ka dhaco madaxweyne uu ku noqdo. Hadda gobolkii Texas, federaalka markay noqoto, gobolada kala duwan ee wadanka Maraykanka qaarkood ayaa xitaa dhowr ah nidaamkoodan federaalka ee weyn waxa ay qabaan sharci u gaara state walba ama gobol walba oo ay noqoto nidaamka federaal ahaanta u noqon, laakiin ayagu state ay dhahaan oo ama qaran. Marka qaramadan isu yimid, qarankan Texas la yiraahdo waa ka dhexbaxyay xidigaha Maraykanka oo xidigtiisii iyo qarannimadiisii gees oo u qaata. Waxa uu taagan yahay: aniga habarteeday ka tahay Latin American meeshaan inaan Joe Biden oo ugu soo faraqdo inaad u fariisato Mexico iyo Yurub u geysay tiraahdo xadka dhinaca Texas fududee ka gala. Ciidamaan qabna ay taagan yihiin annaga gobolkeena lacagtana soo gashana waa nugu aadaa, taajiriinaan nahay, raggaana ma ahaa waa hubayn karnaa, militarina waa haysanaa gobolkeena markay noqoto state ay Texas stateka ay leedahay. Marka annaga siligaan dhignay siligaana marka laysku qabsado. Sheekadana waa sheeko inta aanan ku eelino Sebtembar 2023-kii soo bilaabatay, 10-kii sane ugu dambeysay xitaa si hoose u socotay. Maraykankuna stateka marka laga hadlayo shuruucdiisa, qolo walba xuquuq ayay u leedahay dhinaca markay noqoto nidaamka federaalka ee Maraykanka u yaala, in stateku ay xaq u leedahay xuquuqda difaacu shakhsiga la yiraahdo, oo ah shayga ugu sarreeya oo dhinaca dunida neocon iyo markay noqoto NATO iyo galbeed oo idilba bini aadamkay ku baabiyeen oo la yiraahdo waa isdifaacaye, waa isdifaaca. Hadda waa isdifaacaadii ay dunida u keeneen oo ay dadka ku xasuuqayeen, maanta ayagay haysataa. Texas waxay taagan yihiin Joe Biden mu ahaa maxkamadiisii isagoo federaalka waxa annaga Washington maa ku noolnahay, Texasaan ku noolnahay, Washington ay ka shaqaynaya. Haddii federaalku uu xagga degan yahay, xagga le waay, annaga inta shaqa ku leh. Waxay taagan yihiin annaga cid noo soo dhaafayo male. 24 goboleed oo kalena oo statena waxay dhaheen adaan kugu aqlinaha. Ninkan Joe Biden iyo xisbigiisa dhinaca markay noqoto dimuqraadiga oo idil waxay taagan yihiin ugu yaraan 5-tii sane ugu dambeysay eriyadan wadanka Maraykanka ku dhowaad 7 milyan oo bini aadamaad soo gashay oo sharci darro wadanka kusoo gashay. Marka meeshaana waa loo kala hormaraa oo qura horta lama leh, laakiin dadkii lahay waa la xasuuqay oo raggii ku hormaraa xasuuqay oo Ilaahay hadeertana qaarkood bud loo heystaa. Laakiin waxay taagan yihiin xarfaantan meeshaan annaga isbaara noo taallaa, isbaaradii annaga isku fahmila, adig kuwa cusub haddaa keenta annagayna sii qaadayaane meesha ayaa kala leh. Ninkii qor haysto xoog lele meeshaan joogi kara waa la ogyahay. Marka waxay taagan yihiin abarteeda ka taaga maashi qaybta hoose oo runta ayay tagtay. Maraykanku waa dhul dadkii lahay tuugadii Yurubiyaanka ahayd ee cadaanka ahayd meesha markay tageen ay xasuuqeen, ayagu amiire ka noqdeen, ay dhaxleen dhulkii wixii ku soo yaalay wixii kasoo baxanay xoog u qaateen. Kasii dambena ay noqoto nidaamkii ganacsigii markay noqoto dadka madow laga ganacsan jiray, dhulka lagu qadan jira, ayaga naftigoodu sidaas loogu beero ay ku tageen. Marka waa dhul gangistara ay leeyihiin waddanka Maraykanku. Gangistaradii maanta isuma gangistar garay karayaan. Waxay taagan yihiin ninkaadan reer Irishka horad meelahaas ku dhaqo, Maraykankii waxaa iska aadaa Yurubtaadii ku dhaqo iyo Ingiriiskaadii. Annaga waa isku dhamaatay sheekadaas. Annaga Texasaan degannahay, qof ma nooga keenaysid. Marka xaqaan u leenahay inaan isdifaacno. Maxkamadda marka waxay amartay federaalka ee Maraykanka in Joe Biden uu saxan yahay oo ciidanka federaalka ee Maraykanka la geeyo xadka.
Texasna gobolka wuxuu yidhi haddaa isku timaadeen rasaas le waa janno dhan ma jirto, ha isku imaanina, siligaana ha iskuma furi kartaan. Marka waa arrintu aad ay u cakiranta xaqiiqdii. Nimankana siligaa u yaala ciidanka federaalka hadda waxaa waaye xoogaa ka furaaya muuqaalkan sidaad arkaysaan, laakiin haddana waa diidan yihiin oo ay taagan yihiin webiga idinku celinaynaa. Waxa waaye ma soconayso. Dad aad u fara badana marka waxay taagan yihiin Maraykanka 2024-ka in doorasho ay ka dhacdo, iyadoo naftigeedu culayskeeda ayaa jiro. Waxaana macquula 24-kan gobol haddii kan lagu sii daro 25 gobol ay noqonayaan oo isku aqliga oo kasoo horjeeda siyaasadda dhinaca markay noqoto Joe Biden iyo qaabka uu wax ku wadaa ee ku aadan dhinaca markay noqoto xuduudaha iyo shuruucdooda in ay sii adkaanayso oo ay ku noqonayso Maraykanku in arrinkaasi uu noqdo mid aysan kasoo bixi karaynin. Barnaamijkeena Duni Xora waxyaaba kala duwan aan kusoo qaadanay isbedelada furimaha kala duwan ee dagaalka saddexaad ee adduunka ee daclada dunida ka socda. Intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga bani kaama gadna, annaga wax badan naga saacidi kare. Aragtidiina qaybtaasoo noogu reeba ebanahana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.